Munaasabad lagu xusayo maalinta shaqaale weynaha dunida oo ku beegan 1da Mey oo ayaa sanad walba laga xusa dunida ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, waxaanay uga warameen bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadaasi muhiimadda uu shaqaaluhu u leeyahay qaran kasta, iyagoona ku dheeraaday inuu shaqaaluhu yahay lafdhabarta dal kasta uu ku faano.
Shaqaaluhu qaran kasta, dal kasta, magaalo kasta, tuulo kasta, miyi iyo magaalo, warshad, meel walba waa lafdhabarta weeyi. Haddii aan shaqaale jirin, qaranba ma jireen ama aanay jirin ciidamadeena. Maxaa yeelay marka qoyska laga soo bilaabo ilaa qaran, waxa weeye shaqaa lagu kulmaa maalintii, ama guriha laga shaqeeyo, ama iskuul ha laga shaqeeyo, ama kalluun ha laga shaqeeyo, ama xirfad kale ha la qabto, ama ciidamadeennu shaqooyinka kala duwan ha qabtaan, waa shaqo weeye. Qaran waliba sida shaqaalihiisu yahay, tiradiisa, tayadiisa, waxbarashadiisa, dadaalkiisa, ku dhaqanka xeerarka waddanka ayaa caalamka ayaa dalalku ay ku kala hormaraan.
Xuquuqaha uu qofku shaqaalihii leeyahay oo uu ku leeyahay loo shaqeeya. Xuquuqaha waxaa ka mid ah saacadaha la shaqaynayo, fasaxyadaa ka mid ah sanadkii qofku xaq uu leeyahay, hadduu xanuunsado fasaxuu xaqa uu leeyahay, gabadhu haddii ay umusho xaq ay leedahay, maalmaha fasax ay leeyihiin, xitaa haddii ay shaqeeyaan saacada ka badan saacadihii loogu talagalay xuquuqda ay leeyihiin. Marka xuquuquhu runtii way fara badan yihiin uu xeerku siinayo qofka shaqaalaha ah. Laakiin mushkiladda jirta maanta waxa weeye, waxa weli inaga maqan xaqii ay ahayd qof waliba inuu lahaado oo ah xaqa inuu shaqeeyo. Marna waxa weeye qofkii shaqaynaya xaqiisii goobtu ka shaqaynayay, marna waxa weeye xaqiisa asalka oo ah inuu shaqeeyaba. Marka maanta xaqa inaga maqan runtii inta badan waxa weeye waa xaqa shaqada. Laba halbeegoo lagu qiyaaso shaqada, baaxadda shaqada amba heerka shaqada, waxa weeye inta boqolkiiba inta shaqada doonaysa inta ka shaqaysa. Horta innaka inta shaqada doonaysa ee ah da'da shaqadu 15-ka ilaa 65, 60% in ka yar ayaaba shaqo diyaar u ah. 40% da'da shaqadaa ayaan shaqo diyaar u ahayn. Waxaa laga yaabaa in badan inay qanacday intay raadisay shaqo weyday, dabeedna ay suuqa shaqadaba ka baxdayba ayaa laga yaabaa. Xitaa inta ku jirta saaxadda shaqada ee doonaysa inay shaqayso ama shaqa raadis ku jirta, 70%, 60 ilaa 70 ayaan shaqaynin. Marka maanta mushkiladda ugu weynayna haystaa waxa weeye maba aha xaqii qofka shaqaynayay ee waa xaqii qofka shaqada doonayay oo shaqala.
Hawsha shaqaalaha iyo hawsha shaqaalaha adduunka iyo kan Somaliland, innaga maanta ka Somaliland baa ina xuseeya, soo maaha? Idinkuna waxaad tihiin ururadii shaqaalaha, soo maaha? Waa yahay. Waxaa ka hadasheen dhibaatooyinka haysta shaqaalaha, kamayda hadal dhibaatooyinka la haystaa loo shaqeeyaa, iyaguna way jiraan, soo maha? Waxaa ugu horeeya, marka aynu shaqo ka hadlayno, qofkan shaqo tegaya horta waa inuu diyaar yahay. Markii hore aynu reer miyiga ahayn, inanka iyo inanta marka ay dhashaanay ay raad qaadaan ee kabaa loo geliyo, ul yarna waa loo dhiibi jiray. Halkaasuu shaqada ka bilaabi jiray qofku, oo tababarkeeda iyo waxusheegeeda iyo mas-uuliyaddeedaba leh. Waynu ku soo caanamalo Soomaaliba haddaynu nahay guud ahaanba arrinkaasi, dee waddan weyn iyo dalal iyo area weynaynu degno iyo oonay waliba cidweyna ku tarxin baynu leenahay. Taasi waxay keentay, waxaa keenay shaqadii iyo urursanaantii iyo habnololeedkii awowyaasheen iyo wixii ka horreeyey. Markii magaalo la yimid, hawshu way isbeddeshay, waxbarashay u baahatay, Noocii caadiga ahaa ee dee la wada yaqaanay aan ahayn, mid kala duwan bay u baahatay. Annaguba dee markaanu jaamacadaha ka baxnay, dee shaqaalaanu noqonay, meel walba wixii wax badan baa iska bedelay. Waxaa loo baahan yahay horta qofka shaqaale inuu diyaar yahay. Diyaar garowgiisa maxaa kow ka ah? Inuu lilaahina u shaqo tago, mas-uul ahaado, Aamina ahaado. Aamin, kelmadda aamin meelahaasaan ka sheega had iyo jeer.